Waxaan ku sugannahay hoolka weyn ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee lagu abaalmarinayay macalimiinta iyo garsoorayaasha shahaadada beach soccer ama ciyaar xeebeedka. Mustafa, soo dhawow, sharaf.
Bismillah, alxamdulilah. Horta awalan Ilaah mahad page-kan Sheekh Saalax page-kiisa. Macallin, waa ku mahadsantahay si sharafta badan, quruxda badan oo noogu soo dhaweysay. Hadda waxaan ku sugnaa xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Soccer beachkan markii ugu horeysa oo seminar loo qabto waayo waddanka. Marka waan ku faraxsanahay maadaama aan maanta noqday macallimiintii ugu horreysay oo noqotay inay shahaadada meesha ka qaataan, soccer beachka loo tababaro. Soccer beachka waxaan ka aaminsanayn iyo waxaa hadda aan meeshaan hadda aqoon aan ka kororsaday labay kala tahay. Shuruucyadana waa kala duwan yihiin, sportska iyo kan kaalashada lugta lagu ciyaaro iyo kan soccer beachka way isleeyihiin, laakiin different, waxyaalo qaar ayaa kala duwan. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, Allah subxaana watacaala waa ku mahadsan. Mideeda xigtana, xiriir kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiyaha xiriir kubadda Soomaaliya Cali Shiine iyo xoghayaha Yuusuf, maamulka iyo guddiga farsamada, dhammaan waa ku mahadsan yihiin sida shaqadan oo quruxda badan ee waddanka u keeneen loo qabtay. Waa ku mahadsan yahaan leeyahay macallin. Waxaan leeyahay waana wax badan waan ka faa'iiday. Waxaan rajeynaya insha Allah marka haddana aan tartanka bilaawdo aqoonta kala baran inaan meesha keeno waxaan rajeynaya insha Allah.
Macallin, waa mahadsan tahay sida wanaagsan qaabkan soo koobtay. Macallin, mis leedahay macallimiinta horay hore kaga hadalnay in faa'iido badan aad ka hesheen macnaha fursaddaani beach soccerka? Waxaan ognahay ciyaartooyda Soomaaliyeed ama asalkii horeba in laga imaaday bacaad laga imaadayo, ciyaartooyda qaarkooda kabaha ay ka jeclaan jireen, kaba la'aanta ay ka jeclaan jireen, laakiin hadda markaa dambe kabahiya loo bartay. Soo marka bacaadkan lagu cayaarayni, ciyaartooyda Soomaaliyeed mis leedahay kuwo badan oo talent u baahnaay fursadaan oo aan siin karno, mis leedahay oo soo bixi karaan?
Macallin, hadalkaada sax waaye. Aniga kula hadlayo kabaha ma jeclaan jirin waaga ciyaarayay. Madiina kusoo koro, bacaadka Madiina, reer bacaad iska adiga markhaatiga ka tahay kabaha inaan sisi jira aan ku dheeli jira, markhaatiga ka eed. Dhalinyaro badanoo hadda oo talent ku leh bacaadka Madiina ku ciyaaraan waa arkay. Markaan la sheekaysan waxay leeyihiin barnaamijka hadda la keenay waa rajaynayna inaan ka qayb galna, diyaara u nahay, maadaama hadda aan koox wado, maadaama aan koox wado, kooxdaas inaan kusoo biiriyo, aan ciyaartooyda aan banaanka soo dhigo, aqoonteydu oo meesha laygu baran inaan meesha dhigo, aan soo saaraan rajaynaa insha Allah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaa inaan kooxdan aan horyaalka lagu furayo inaan meel fiican aan rajaynaa insha Allah. Sanadka dambena xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay ballan qaadeen kooxdii qaada mise qaran inay ka qayb galayaan soccer beachka ee CAF inay ka qayb galayaan. Marka waan rajaynaa insha Allah arrimahaas.